الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما لا يستأذن فيه. Wuxuu musanifku yihi raximah allahu tacaala: baabu ay baabun fii bayaani maa laa yustaadanu fiih. Wuxuu u baabaysan yahaa bal caddayntii iyo sheegiddii wixii aan marka dee meesha iyo makaanka aan isagu istiidaan u baahnayn, aan la idan dalbahayn markaa isaga la joogo ama meesha lagu sugan yahay aan u baahnayn istiidaan. Ruuxu salaamtii mulaaqaadka iyo la kulanka hadduu la yimaado uu iska geli karo, taas bal wixii kuba yimi ama meelaha caddaynteedii buu baabkeedii yahay. Xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadahanaa Acyanu Alkhwaarismiyu qaala ataynaa Anas bna Malikin wa huwa qaacidun fii dihliisihi walaysa macahu axad. Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki dee kolley waa ninka axaadiistiisu ay aada u badan tahay ee sheekhuna aada u soo celceliyoon soo marnay ilaa kitaabka bilowyadiisii ilaa imika inala socda. Acyan Alkhwaarismiyo waa nin dee saakowna inoogu horeyso oo waa tan Khwaarisme ayaa loo nisbeeyey, laakiin Basre ayuu degay oo Anasna waa reer Basro. Halkan uu bal soo noqonayo inuu kula kulmo ugu tegay waa Basra oo isna Basruu degay. Waa nin in marka la eego in dee saxaabigan waa kan arkay wax inooga soo noqonayo, saa daraaddeed waa taabici, laakiin waa taabici aada u yar oo dee ciddan imika wax ka warinaya waana soo dadkii ugu dambeeyey asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah xagga wafaadka. Kitaabkeennan Aladab Almufrad ayuunbay riwaayadiisu ku sugantahay, kutubta kale wax riwaayo uu leeyahay inooguma sugna, ee khaasatan usuusha iyo waxyaalahan dee kale ee a'immada usuushali ay alifeen ama kutubtooda ah. Waa nin culimmadu ay bal matalan ama a'immadii xufaadda ay ku tiriyeen inuu nin majhuulo yahay, macnaa xaaladiisa iyo cadaaladiisiiyo umuuraha laga jaahil weeye, bal waa nin ay jahaalo ku xukmiyeen ama majhuulnimo ninkan Acyan. Saa daraaddeed sanadka dee kol hadduu isagu warinayo cid kaloo warinaysa aanay jirin, jahaaladana ay jirto, sanad dacfi ku sugan yahay weeye imaka sanadkan aan hayna. Bal waana sanad aada u kooban oo haddii xadiis marfuuca lagu soo noqonayo thulaasi buu noqon lahaa. Bukhaari iyo rasuulka Ilaahay saddexun baaba u dhaxayn lahaayo, dee isaga iyo saxaabigii baa laba keliya ay u dhaxaysa marka la eega imaamkan Bukhaari. Ninkaas baa wuxuu uhi: ataynaa waxaanu nimi Anas bna Maalikin, Anas ibnu Maalik baanu u nimi, walxaal huwa isagu qaacidun uu fadhiyo fii dihliisihi, waa guriguu joogay, manaa meel daaradiisii un kaba mida dihliiskiisa ayuu kuba sugnaa. Dihliis horta waxay ku jamciyaan dahaaliis bay ku jamciyaan. Waxyaalihii ay dee bal matalan luqa ahaan lagu idlaaqana madkhalun bayna albaabi waaddaar, waa meel adigu la maro ama la golo albaabkan laga soo geliyo aqalka dee oo ka soo qaad xujartiisii, waa intan daaradda un in u dhaxaysa, taas way yidhaahaan. In maslak ama meel la maro intuu dheer yahay cidhiidhiyahayna dee guriba yaanu ku gaadhsiinine, kaasna dihliis way yidhaahaan. Waxyaalaha imika soo kordhay isticmaalaan waxaaba kala mida dahaaliisu siyaasay ka cabireen, dahaaliisu siyaasa oo macnuu uu yahay uun ama amaakinu liqaa'aati alkhafiya, waa dee dahaaliistii siyaasadda, waa meelaha dee dadka ama qaadada siyaasaddu ama waxaas iyagu kuba shuqloon ay kuba kulmaan ee qarsoon oo kale iyobay dee kuba idlaaqaan oo yidhahaan dahaaliisu siyaasa ay yidhaahaan. Waa dee tacaabiirta cusub ee dambe iyo idlaaqaadka dambe lafdigu yeeshay, walow Makaan buu tilmaamayey, ama aan nidhaahno waa madkhalun bayna albaabi waaddaar, ama maslak dawiil oo dayiqa aan nidhaahnee, kollay makaankii uu ku sugayay markaan nidhaahno waa muncadafaatiha wa amaakinu liqaa'aatiha alkhafiya, meelaha liqaa'aadkeeda qarsoon, meelaha ay kaba dhacday ka cabiraan waqtiyadeennan dambe dahaaliisu siyaasa ay kaba cabiraan. Bal adigu maqsinka dhexdiisiiyo gurigii may ahayn, waa saaxo aqalkiisa kaba mid ahayd, cid kalena lamay joogin markaas. Wax dee la yidhaaho waxa weeyaan istidaankuba liajli basar buu ahaa, ee basarkiibaa waxaan ruuxu uu karhayo oo aanu jeclaysanaynba kuba dhacaya, oo ruuxan dee daakhilkaa basarkiisiina may ahayne, waa meeluu keligii fadhiyo saaxadaa gurigiisa un kaba mid ahayd wey. Walxaal laysa macahu axadun, iyadoo cid la joogtaaba aanay jirin. Fasallama calayhi saaxibii, saaxibkaygii baa salaamay, ninkii ila socday. Wa qaala waxaanu yidhi isagoo idan dalbaya: adkhulu, a adkhulu, ma soo galaa? Faqaala Anasun, Anas wuxuu uhi: udkhul, soo gal. Haadaa makaanun, tani waa meel ama meeshani waa makaan laa yasta'dinu fiihi axadun, axadna aanu idan dalbayn. Kol hadduu salaamtii mulaaqaadka la yimaado, dee wax bal maalan la yidhaaho ruuxii loo joojiyo oo dadkii ku sugnaa bal hays astureeno, yaana ishiisu cawro ama wax la dee dadkii ay karhayaan kuba dhicin iyo umuurahaas maba jirto. Waa saaxada uu keligii fadhiyeyna, waa meel aan ciday dee aanay idan dalbinee, dee la kulanka salaamteediina waa salaam sharciya, taasi on laguba kaaftoomaye, soo gal buu yidhi. Hada makaanu laa yasta'dinu fiihi axad. Faqaraba ilayna, wuxuu noo soo dhoweeyey dacaaman, cunto, waa iyagii buu cunto u keenay. Fa akalnaa, waanu cunnay cuntadii. Fa jaa'a, wuxuu la yimi bicusin, cus waa qadaxa weyn ama hadhuubkii oo kale xoola geela lagu lisayay iyo adugu waa weel roon oo ama qadax weyn oo bicusi nabiidin, nabiid cuskii, adigu waa qadax uu ku jiro nabiid xulwin macaan. Fa shariba, uu cabbay isagu, wasaqaana, annagana wuuna waraabiyey, waa sharaabkii ay cabbayeen. Kolley nabiidkuna dee sida macruufka waa iyadoo ama timir waa koodii isagaba badnaa, zabiibna meesheeda waa geli jiraa. Dee waxa weeyaan biyo meeshii lagu radiyo oo la daayo ilaa uu ku milmayo oo uu isagu ku milmayo, dee markaa sharaab buu noqonayaa. Waxaan lagu riday ama timirtii ama zabiibkiiyo waxaas dee dhadhankiisiina leh, biyihiina way macaanaanayaanoo waxaana kuba milmaya, taas bay hayde. Laakiin marka muddo la daayo oo waxa weeyaan muddo uu joogo 2 cisho, 3 cishoyo taqriiban, ee sidaasun lagu daayo, wuxuu isbedeli jiro oo uu khamiiri jiray, oo markaasaa takhamurkaa dabadeed shay lagu sakhraamo ayuu haddii la badsado noqon jiray. Waa nabiidkaasa laba yidhaah. Imika xulwintana waqti dee uu isbedelay oo uu raagay maaha. Marka haddii bal ka soo qaad xalay oo kale ama caweyskii wixii lagu radiyo maanta ilaa caawa la cabayo, waa biyaha ah timirtani ay ku milantay ama zabiibkani uu ku milmay uunee casiir oo kala noqday, oo casiir waxaan ka samaysan unbuu noqonayaa macaan oo la cabo. Dee wax ishkaalana xaggii sharciga taasi ma jirto, laakiin marka uu dee isagii muddo gaadho waa isbedelayaa, macaankana waa ka tegayaa, dhadhan kalena waa yeelanayaa, bal wax karayo oo xumbaynayo kaa laguba sakhraamayuu noqonayaa. Markuu heerkaa gaadho ama intiisa badan haddii kaa la badsado, ee intiisa yare qaaliban waxbay sakhraamin jirina la badsado laguba sakhraamayo uu gaadho, dee waa kaa xadiisyadii badnaa ay kuba yimaadeene ma askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam iyo in waxaa kullu muskirin khamrun iyo axaadiistii taas aydee jamaahiir ahlilcilmi ay u xujaysteen. Noocaas kiisa yar iyo kiisa badanba kol hadduu heerkaa muskirkaa gaadhay inuu xaaraam noqonayo. Ee culimmadii reer Kuufa, reer Basre maaha, ee culimmadii reer Kuufana dee bal waxa weeye qowlkoodu ama intoodii badnaydba qowlkoodu uu ahaa waxa xaaraam ka ah un wixii iskaar keena Ama ruuxuu ku sakhraamay qadar yar oo aan iskaar keenayn hadduu nooca kaba cabo inaanu xaaraam ahayn, marka uu casiir cinab aanu ahayne timir iyo waxyaalo kale wax laga sameeyey uu yahay. Waana khilaafkii ahlucilmiga, laakiin dee axaadiisii kala dunay taasay kuba timi. Qowlka reer Kuufana hadday tahay qowl ahaan iyo culimmadooda intoodii badnayd oo dee ay naadir ahayd waqtiyadaas cidiin bal maalan aan cabin nooca caynkaasi ay yaraydba iyo dee taasna waa reer Kuufa wax lagu yaqaanay ahayd nabiidkoodaasi. Bal haddaba kani waa mid macaan oo markaa aan raagin ayuu u keenay oo dee isna waa cabay, iyaguna way cabbeen. Kolley maxalu shaahidku xadiidka waata aan leenay dacfi baa athar, waa athar mawquufa, waana atharkii 282aad ee kitaabkeenna inoogu sugan oo aahaartuna way badantao ma yaraba. 282 kole haddaan imika marayno, dee xaggii kalena 1097 aan ka marayno. Axaadiida marfuuca aada u badane, laakiin aahaartuna waqtigaa hore waataa habeen maalintan bilaabay inaan xaafid ka soo naqliyey inuu yidhi aathaar aan badnayna way kuba sugan tahay. Taa markuu kitaabkan tilmaamayeen ka soo hadalaye, taasna waxaan idhi markaasaaban idhi marka kitaabku dee la dhameeyo abaan ogaan karnaa aathaartu qadarkay gaadhsiisan tahay, laakiin kollay tiro yar ma aha se waa ta aan arkayna kolkol dhowr athar israacaanba. Imaka waa athar kale ama laba athar oo kale inoo raacaya. Bal marka waxa weeyaanuun in meelahaas dee ruuxu gurigiisii waa saxo uu isogeysiin waanu salaamiyo, taa waan soo ogaanay. Waana inoo dambaysaa xawaaniintan iyo dukaanadan iyo waxyaalaha ruuxu markuu gelayana way inoo dambaysaa. Bal waxa weeyaanuun meelaha caynkaase waxaan dee istidaankaba laynoogu adkeeye laynoogu jideeyey ee xikmadda uu leeyahay aanay dee kaba muuqan oo dee isagoo saaxadaas oo kala fadhiya in aqal daaradiiban cidba joogin oo isagiina dee albaabkiina u furan yahayba oo kale uu fadhiyo isagiina, bal matalan waa san dee uu imaka kaba muuqatay arrinkan Anas oo kale iyo meelaha caynkaasa ee aan ama dee waxa weeyaan maxaarim ku sugan iyo umuurahaasi aanay jirin, dee istiidaankeedu salaamtii mulaaqaadku ay ku filaanaysaa, taasba weeye. Laakiin sanadkan halkan aan hayno dacfiga aan tilmaamaa ku sugan. Baabulistiidaani fii xawaaniiti suuqi, dukaamada suuqa bal markaa la gelayo istidaankii maxaa xukumkii yahay? Istidaan miyuu la imanayaa mise ruuxu oo kaa albaabkiisii ballaqday, wuxuu u ballaqdayna in loo soo galo, cid kastoo soo gashana diyaar buu u yahay? Maxaa xukumku noqonaya? Bal istidaankii halkaas adaydu baabkeediiyahay aad buu ugu dhow yahay baabka hore. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Sufyaanu can ibni Cawni can Mujaahidin qaala anahu qaal. Sufyaan waa Sufyaan Thawri, Ibnu Cawnna waa imaamkii Cabdullaahi ibnu Cawn weeye, ibna Ardaban. Mujaahid buu ka warinayaa Cabdullaahi ibnu Cawn oo wuxuu ihi Mujaahid qaala kaana bnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa laa yasta'dinu mid aan idan dalbin oo calaa buyuuti suuqi, aqaladaa suuqa. Aqalkii albaabkiiba waa furan yaho, waa ballaqan yahay, albaab soo ceshan maaha oo ruuxu dee bal waqtiyo waxaanu u furayba dadku inay soo galaan oo ruux kastaaba soo galo. Marka uma baahna ruuxii kol hadduu wax ka iibsanayo ama qarad kale u soo galay inuu idan dalbo. Salaamtii iyada markastaba way jidaysan tahay ee laakiin taas lamu iman jirin istidaan buyuuddaa suuqa. Xadaثna Abu Xafs bn Caliyi qaala xadaثna الضaxaaku bnu Makhladi can ibni Jurayji can Caطaa'in qaala anahu qaal. Sanadkana horeynuu soo maray, weliba casharkii inoogu dambeeyey iyo kii ka horreeyey labadabana labada waa inooguba sugnaayeen, khaasatan Addaxaak ibnu Makhlade. Kolna Abu Caasim buu ka cabiraa sheekhu raximah llahu tacaala, kolna Daxaak ibnu Makhlad buu kaba cabirayaa. Ee dee ina kolley uu ruuxu iska ogaado weeyoonay kunyadan iyo ismigan iyo waxba ishtibaah ku keenin kol hadday taa tahay. Waa Abu Caasim Nabiil. Xadiidkii inoogu dambeeyey shalayto casharkii aan ku joogsanayba xadahanaa Khaliifatu qaala xadahanaa Abu Caasimin, weliba Ibnu Jurayjkan buu kaba warinaya, xadahanaa Ibnu Jurayjin baa inooguba sugnayd. Imikanoo Daxaak ibnu Makhlad waa magaciisi unbuu kaba cabiray. In waxaa kaloo dee sooba sheegnay shalay horena aan u soo aragnay Inuu sheekha Bukhaari ama sheekhadiisa dadkooda waaweyn kaga mid yahay, wuxuu waasida kaga wariyena, kolna waasida uu kaga wariyo, kolna uu toosba isaga ugaba wariyo. Iyadana kolley waxaan soo aragnay, waxaan filaya cashirkii kaa ka sii horeeyey un bilowyadiisii oo halkuu ka bilaabmay xadiidkii uu kaba bilaabmay baabu idaa dakhala walam yastaadin. Waxaa inoogu sugnaa xadahanaa Abu Caasim, markaa Bukhaari baa leh, markaasu muxuu yihi waafamanii bacdahu canhu Abu Xafs bnu Caliyin. Oo cibaare aynu soo maray oo Abu Caasim baa inoo waramay qeyb kaba mida xadiidkiina, waxa ay fahamsiiyey maan wada xifdiyin weeyo, isaga kamaan wada xifdiyina Abu Xafs ibnu Caliy oo nidhi ninkaas Camr bnu Caliy Alfallaas baa la yidhaha, nin lixda sheekhba ee umuhaad kaleba u wada sheekha. Halkan eeg, ninkii uu lahaa maalintaa hore waafamanii bacdahu canhu Abu Xafs ibnu Caliyin ayaaba u dhexeeya Abu Caasim. Taa hore Abu Caasim toos bay ahayd, waxbuu u adkeeyey ama uu sugay Abu Xafsin, maanta isagii ayuu markaa u dhexeeyo. Muxuu yidhi xadahanaa Abu Xafs ibni Caliy, waa ninkaan halkaa ku soo maray waafamanii bacdahu canhu Abu Xafsin. Xadahanaa Abu Xafs bnu Caliyin qaala xadathana Adaxaak bnu Makhlad can ibni Jurayjin can Cadaayin qaala anahu qaal kaana bnu Cumara, ina Cumar wuxuu ahaa yasta'dinu mid idan dalbo fii dullati lbazaazi, ruuxan dharka iibiya dulladiisiyo meesha uu hadhaysiyo dulladiisaas waa idan dalbi jiray. Haddaba markii hore waxaynu soo aragnay aharkii hore sanadkiisuna isna saxiix yahay, kana sanadku waa saxiixuune. Markay aqaladaa suuqa noqoto, aqalada suuqu maaha aqal deexaas ku jiro ama dumar ku jiraan oo suuqa uun ku yaallo loogama jeedo, waa xawaanidii sida uu tarjamadaba u dhigtay waa geli jiray oo hadduu wax ka iibsanayo, haddii uu bal taas oo kale qarad kale u gelayo istidaan lamuu iman jirine, laakiin salaamtun buu laba iman jiray. Halkan dullada bazaasku isna sanadku waa saxiixun. Albazaasna waa dee waxa weeyaan waa nisbo xirfadeed iyo shaqee. Albazu waa bazi waxaa la yidhaha dharka la yidhaahaa, markaa ruuxa dharka iibiya ama taa shaqadiisu ay tahay bay bazaaz yidhaahaan. Culimadan kala duwan ee dee culimaduna markaa hore in xukuumadana qaaliban kumay xidhnayn, waxa weeyaan waxyaalo kale dee tijaare intaan dee madaaristii iyo meelihii iyo awqaaftii badnayd aanay bilaabmin, ee dee waa xirfo iyo shaqadooda iyagoo cilmigii baranaya, iyagoo cilmigii nashrinaya, haddana shaqooyinkooda iyo xirfooyinkoodaasoo waatan dee magacii xirfooyin aada u kala duwan oo badan ay oo bal mathalan loo nisbeeyaan arkayno. Marka albazaaz waa culimadan waxaa jirta lafti ay isku dhow yihiin oo albazaar ra-ah sida imaamkan musnad kale Albazaar oo kale iyo raggii la midka ah kale. Albazaarna waa xirfowne, laakiin waa xubuubta noocyadooda ama busuurtiya waxaa ruuxa iibiya ayaa bazaar la yidhaha. Bazaazna waa kii dharka iibinayo, waa dharlihii weeye. Haddaba ruuxu waa khaasatan dulladu dee dukaankii furnaa kolley kuma xambaarayno, waa taa xawaaniidii baan kaba dhignay ee meel dee isagii uu hadhayso u gaaro ay dhici karta inuu kuba nasto taasoo kale haddii ay tahay dee waxna u yaalaan waa idan dalbi jiray. Ee adigu bal muhimku waxa weeyaan dakaakiintaas suuqa ama dukaan furan iyo marka la geliyo meheradahaasi iyagu istidaan uma baahna wey. Kaana bnu Cumara yastaadinu fii dullati lbazaasi. Baabun kayfa yasta'dinu cala alfurusi, nimankaa fursiga seebuu isagii u idan dalbaya. Wuxuu leeyahay ujeeddadu dee istidaankan Ilaahay muslimiintii oo dhan buu wada faray. In waa tan aan siiqadiisii soo aragnay assalaamu calaykum adkhulu, laakiin ninkan luqadiisa assalaamu calaykum dadkii way ka dhaxaysaaye, adkhulu aanay luqadiisaba ahayn dee inagoo kale iyo ma luqadii carabida ahayd iyo siiqadii istidaankaee rasuulka Ilaahay barayay dadkii iyaga u iman isaga u imanayaynu soo maray, tii buu ilaalinaya uno dadkoon afkiiba garanayn ma wuxuu odhan uun adkhulu buu odhan, afkoodina ma aha mise waa dee taasi waxa weeyaan cid kastaba luqadoodii unbay u isticmaalaysaa arrinkan ah inay ciddii ay u yimaadeen weydiisanayaan inay u fasaxaan soo gelin, ee maaha siiqadaas iyo cibaaradaasi maaha cibaaro cibaado ah oo dee sidiisa istidaankii waa dee shayga mashruuca cibaadada ah Laakiin siiqadan in la yidhaha waa tawqiifiyo saa salaada Allahu akbar keliya aan ugu xidhanayna, nina aanu afkiisa uguba tarjamayn baa tanna taa loo ilaalinaya, iyada maaha. Tan waa wixii macnihii laba fahmaya. Markaa Sheekh wuxuu kaba cabiray bal arrintu hadday tahay reer Furus dee iyagaana badnaa oo aada muslimiintu ixtigaaga weyn dee waana islaameenba, laakiin luqadoodii baa tan ahaydba. Seebuu idan dalbayaa qolooyinka markuu kaba idan dalbayo intaas dee iyaga xukumku khaas kuma noqonayo markaan lafdiga iyo cibaarada eegne, laakiin waxay noo soo socda bal dee cibaaradoodii ay isticmaali jireen iyagu markay sidaan laba imanayaan. Wuxuu uhi markaa musanifku: xadaثana Cabduraxmaan ibn lmubaaraki qaala xadaثana Cabdulwaarithi qaala xadaثana Caliy bnu alcalaa'i alkhusaaciyu can Abi Cabdilmaliki mowla Umi Miskiini binti Cumar anu bal waxaan lehay binti Caasim ibni Cumar bn Alkhadaabi qaala arsalatin. Bal xagga sanadka kolley inaha aan sileeyay way cusub yihiin uun baan yar ku joogsanayaa amaan qabanayaaye, ama dee saddex ruuxba meesha waa joogaanoo midi waa ninkan Caliy bnu Lcalaa la yidhaaha reer Khusaaca, waana nin Ibnu Xibbaan kitaabkiisa Hiqaadka uu kuba sheegay oo ku soo arooriyey. Kolleyna waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa uun, walow malaa saxaabo wuxuu soo gaadhay ay jireen oonu laba kulmin kuwa uu Xaafid Ibnu Xajar saadise kaba cabiro. Kitaabkeennan Aladab Almufrad un baanay riwaayadiisu kuba kooban tahay, kitaab kaloo leenahay halkaasaa isna la wariyey maba jirto, waa ninkan Cali ibnulcalaa la yidhaaho. Bal markaa waxaan leenahay xaafidna wuxuu kaba cabiraa maqbuule. Ninka ku xigee Abu Cabdilmalik waa nin taabici oo waa taabici horta, walow taabiciyaduna wax ka warinayo. Isaguna saas oo kale kitaabkeennan Aladab Almufrad unbay riwaayadiisu tahay, laakiin waa nin majhuulo isagu, magaciisa xataa ma haynee. Abu Cabdilmalik waa nin majhuulaan leenahay oo taabici dhexe ah. In waxaana uu raacsan mawla Ummi Miskiin, haweeney Ummu Miskiin la yidhaaho, in mawaalideedii uu ka mid ahaa, debcana iyadaa xoraysay ama xorriyadiisay lahaydoo ama ehelkeedaa lahaayo, dee iyada welihii bal welihiisii bay lahayd mawla Ummi Miskiin. Laakiin waxay taalla aniga iyaday beyna qowseyn taallo Umu Miskiinkan inay tahay binti Cumara ibni Caasim ibni Cumara bni Alkhadaab. Macnaa malaa nusqooyinkii qaarkood bay dhacday in aabbaheed Cumar yahay, Cumarkaasna ina Caasim yahay, Caasimna waa ina Cumar ibn Alkhadaab, bal taasba weeye. Kale kutubu taraajim sida Xaafid Ibnu Xajar Taqriibkiisa iyo Tahdiibulkamaal iyo kutubta Cumarkan may soo naqlina, waxay ka dhigaan inay tahay ina Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, oo haweeneydan waxaa dhalay Caasim ninkaa la yidhaaho ee Cumar ibn Alkhadaab inankiisa, waa xafiidatu Cumar, waa haweeney dee bal matalan reer Bani Cadiy oo Quraysha. Waxaana kutubta taraajimta raacsan inay Cumar ibni Cabdilcasiis habaryartii tahay. Eeg, Cumar ibnu Cabdilcasiis waa habaryartii. Haddii aan nidhaahno Cumar ibnu Cabdilcasiis bay habaryartii ahaydna, dee hooyadii ina Caasim bay ahayd. Cumar ibnu Cabdilcasiis hooyadii waa ina Caasim ibnu Cumar ibn Alkhadaab, waa habaryartii oo waana xafidatu Cumar amiiru lmu'miniin taaba weeye. Waa haweeney markaa taabiciyad ah oo Quraysha oo markaa dee xafidatu Cumar ah. Bal markaa Cumarkan aniga idinkana malaa waa idin yaalla barhkiina dhacay, anigu waxaan isleeyahay waa ziyaado, dee hadday nusqooyinka qaarkood tani dhacday waa ina Caasim, waana khaalatu Cumar bn Cabdilcasiis. Waa haweeney ninkaa hore uun iyada mawlaheeda ay isla dabaqa yihiinoo dee taabiciyad ah. Kolley Dahabi oo kale iyadna majhuulaadka dumarka majhuulaadku kuba tiriya, Xaafid Ibnu Xajar iyadu waa maqbuulu kaba cabira. Halkanayn waxaabaad moodaa dee inaanay riwaayo kuba lahaynee dikri iyo hadal iyo waxyaalay leedahay. Abu Hurayratii hadalka ka warinaysay inaanay ahayn, laakiin waa saa'iladii oo matigii bay ku sugantahay. Abu Cabdilmalik baa sanadka ah, waana iyadna. Bal saddexdoodaba waxaan leenahay waa kitaabkeenan Aladab Almufrad un weeye riwaayadooda. Saddexa ujeedaa waa Caliy bnu Alcalaa iyo Abu Cabdilmalik iyo Umu Miskiin, intuba waa kitaabkan riwaayadoodu Aladab Almufrad. Wuxuu yidhi haddaba ninkaasi qaala arsalatnii, waxay dirtay mowlaatii, sayidadaydii ama mowlaadaydiibaa ilaa Abi Hurayratay ii dirtay. Abu Hurayrayay u baahnayd oo iigu yeedh bay tidhi. Fa jaa maci, isaguna waa soo raacayoo macaygii buu yimi.
Falama qaama bilbaabi, albaabkii markuu istaagay, dee waa ti aynu soo marray rasuulkan shaksigan loo diray hadduu la yimaado idankiisa ay tahay, laakiin ixtiyaad ahaan waa ti aan soona naqlinay ahla sufa, iyadoo taa ahayd inay istidaan dalbeene, bal kumuu kaaftoomin dirid yeedhidan loo yeedhayo inuu la socdo ninkii markuu kadinkii istaaguu yihi faqaala, dee kollay salaamtiina waa la yimiye, andarayim tan buu yidhi, andarayim. Qaalat iyaduna waxay tidhi andaruun, malaa way garanaysa una hadalkan andarayin oo waxa weeyaan dee iyadoo imaka hadda baabku wuxuu baabisay kayfa yastaadinu cala fursi. Abu Hurayrana fursi maaha, haweeneydana fursi maaha, waa haweeneyda Qurayshiyada ah. Dee waxa weeyaan aan leenahayba waa xafidatu Cumar ibn Cabdilcasiisna habaryartii ahayd, bal waxaa guursaday Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa guursado. Dee markii hore reer Madiine hadday ahayd, markii dambe malaa Sham iyo Xuraan iyobay tagtay oo halkaasay degto. Islaantiisii kaleba malaa intuu dee kolley ashcaar bay soo naqliyaan Cumar ibnu Cabdilcasiis leeya oo mee waxaan u jeedaa uu leeyahay Yaziid ibnu Mucaawiya tiisii kale oo Mukhaalid la odhan jiro, malaa markuu iyadan haweeneydan guursaday qoyska reer Cumara tii kaleba uu kaba jeestay oo dee adugu bal markaas waxyaala yidhi iyadoo bal markaasi haddaba malaa wuxun bay arrintu tahay siiqadan oo malaa ay garanayeen oo dee reer Furus waa kuwa waddankoodii inta la qabtay ay islaameen, ay dee meel kastaba oo bilaadii islaamkayd ay joogeen afkoodna uu iskaba batay oo dadkii ay dee ninka aan barana kelimaad au kaba bartay, iyaguna afkoodii ay iskaba isticmaali jireen. Haddaba markaasuu hadalkan oo hadalkii reer Furusa oo macnaheedu yahay adkhulu adkhulu ayuu yidhi. Iyaduna maxay tidhi? Andaruun oo macnaa udkhul ah, eeg andaruun oo soo gal ah ayay tidhi. Waana siiqadii, laakiin waxaan leenahay marka siiqada loo jeed marka reer Furus tarjamadii haddaan eegno reer Furus marka dad ah loo yimaado haddii laga idan dalbayo halkii inooguma sugnaanayso, waayo dadka reer Furus midna ma aha. Dee haddaan mawlahani noqon Abu Cabdilmeligani kaa isaga warmahayo oo ninkaa majhuulka, laakiin waxay tahay dee waa bal ciddi alle ciddii aan carab ahayn afkoodii bay ku odhanaysaa dee ma soo galaa wixii adkhulu u dhigmayey oo salaamtii iyada dee waa wax dadkii muslimiinta kaba dhaxaysa ayay isticmaalayaan markaa dee meel yimaadaan idan dalbayaan. Faqaalat waxay tihi ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, inahu shaniya yaatiinii waxa ii imanaya azawru, waa jamcu zaa'irin, dad ziyaarta oo dad zaa'iriina ii imanaya bacda alcatamati, waa dumarun dee dadkaa uu imanayay cishaayiga dabadi. Catamadna dee waa adigu dulmada habeenka bilowyadiisa ah, taas baa catamo la yidhaha. Dee salaada cishaayina waa tan catama axaadiis ay kuba timi, nahyi baana ku yimi, waayo iyaga acraabta odhanaya waqtiga ay geera maalayeen taas bay magacana lahay. In rasuulka Ilaahay xadiis baa nahyi kagaba yimi isagoo isticmaalayna walow yaclamu nnaasu ma fi lcatama fi lfajri walcatama ma fi lcatamati walfajri iyo bal taasna rasuulka Ilaahay waa yidhi oo ay leeyihiin dee karaahada ama nahyigaasi waa litansiihun oo kale ama qabla nahyi buu ahaa. Bal waqtiyada caynkaasa waqtigaa dambe salaada cishaayi dabadeedba ama habeenka intiisaa hore dabadeed ayaa dad isoo booqday ay imanayaano, fa ataxadathu waan la sheekaysanayaa, bal iga waran maxaa xukunkeedu yahay kaa? Qaala wuxuu uhi taxadathii, iska sheekayso oo la sheekaysa iyagii maa lam tuutirii, haddaanad salaadii witriga aana tukan. Fa idaa awtarti, kol haddaad witrigii tukatay, si camalkaagii maalintu khayrkaa iyo salaada iyo dikrigaa kuugu khaatinmo oo wax uga dambeeyaa jirin, falaa xadiida bacda alwitri, witriga dabadii xadiis maaha. Marka hadalka iska daayo iska seexo uno si camalkaagii khataamkiisii uu dhaco salaad iyo taas uu dhaco taas buri. Maxalushaahidka taa waan soo aragnay. Xaggan iyada macnahan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sida xadiidkii Abubarze kuba yimi, wuxuu nici jiray rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaada cishaaye horteed in la seexdo waa nici jiray, in la sheekaysto salaada cishaaye dabadeedna waa nici jiray. Oo dee sababtu waxa weye ruuxu waa san dee imaka dabeecadeennu ay noqoteen caweynayne waqtiyo dambe dee kollay ku gaadhayno, kole wax khayra aan ku gaadho ama waxaan khayrba ahayne, in ruuxii dee bal habeenka aakhirkiisa kici jiray hadduu aada u soo jeedo waqtigii ma kacayo, Ama waxaabuu halisuu yahay salaadii subax in jamaceedii dhaafo ama ay wada dhaaftaba. Markaa tan buu rasuulka Ilaahay taas bay hedo, laakiin dee rasuulka Ilaahayna waa la arkay, culimaduna way dee ka soo reebaan haddii wax khayro oo kale iyo waxyaalaha laguba soo jeedo ama wax khayro shaygu yahay, waxa weeye dee kolley waa laga soo reebayaa karaahada iyo nicitaankaase. Abu Hureyra laakiin halkan iyadoo isaga iyo Abudarda iyo rag kaleba u dardaarmay intaanay seexan inay witrigooda tukadaan. Eeg, intaanay seexan oo Abu Hureyra u dardaarmay rasuulka Ilaahay, Abudarda u dardaarmay, rag kaleba intaanay seexan inay witrigooda tukadaan. Male iyadna arrinteedu taa ahayd witri ay u soo toosaysa habeenka gelinka dambe aanay jirin, ayuu leeyahay intaanay weli witrigii tukan dee iska sheekayso, laakiin kole hadaad witriga ay tukato camalkii ha kugu khatimo salaadaa witriga tukatay iyo cibaadadaasoo iyo khayrkaasoo wax kale iyo xadiid kale ha ka dambaysiin. Waa fatwadiisii u fatwooday, sanadkana dacfiga inoogu sugan waa taan soo sheegay. Baabun idaa kataba dimiyu, ruuxii dimiga ahaa, waa kaan muslimka ahayne laakiin cahdiga leh muslimiinta laleh, ama waxa weeyaan dee isagu kaa dimiga, fasallama uu salaamo, yuraddu calayhi, salaamtii waa laga qaadayaa oo waa lagu celinayaa. Laakiin dee seebaa loogu celinayaa? Kolley taraajim buu imaka sheekhu raximah llahu tacaala isdaba dhigan doonaa, bal taraajimta markaa waan sii raacin doonaa oo ah horta waa laga qaadayaa oo ku soo salaamay, waraaqdii buu soo qoray, waa salaamtii waa laga qaadaya, say jawaabtu noqon doontaa tarjamu u dhigan doonaayo. Bal horta imika waa radintii buu yihi. Xadaثna Yaxya bnu Bishrin qaala xadaثna alxakamu bnu lmubaaraki qaala xadaثna Cabaadu yacni bna Cabaadin, Cabaad ibnu Cabaad ibnu Xabiib ibn Lmuhalab ibn Abi Safra, waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, hiqo kutubta lixda aba riwaayo ku leh. Can Caasimin alaxwali can Abi Cuthmaan annahdiyi qaala, wuxuu yihi Abu Cuthmaan inahdi: kataba Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu u qoray ilaa dihqaanin. Dihqaan waa lafti farisiya kani oy soo tacriibiyeen oy ku jamciyaan dahaaqiin iyo dahaaqina labadaba ay kuba jamciyaan. Marka dee inta badan waqtigaa waxay ku idlaaqi jireen dhulkiina, eeg, waa dhulkii la furtay Ciraaq iyo wixii ka sheeyey, dadkii markii hore beeran jiree gacanta kuba hayee dadkaa dhulka ahaa ayaa lagu daayey. Marka wixii ka islaamay way islaameene, waxaan islaamin oo ahla dimo dee jizye laga qaadi jiray, dhulkana kharaajunbaa laga qaadi jiray, seke lagama qaadaye, ayaa dee gacmahoodii laguma daayey. Markaa dihqaan waxay odhanayeen waa ra'iisulqarya, waa qaryo iyo dad meel degan ninka madaxdooda ah. Taas waxaa kaloo lagu idlaaqaya ruuxa taajirka ama ruuxa xoolo iyo caqaar iyo maguurtalena waaba lagu idlaaqayo. Waxaa kaloo idlaaq kala ahayd alqawiyu cala atasaruf maca shiddati khibra, ruuxan dee tasarufkan waxaa lagu tasarufaya ninka awood u leh isagoo khibro badanna u leh, taasba weeye. Bal markaa ninkii riyaasa lahaa waa ta u badanee horreysiinayno, waa meelaha qaryooyinka iyo meelahaas dee degaanadaasa kaka madaxda ah, zaciimkooda ah, fallaax ilcajab si ay barhkood kaba cabireen, kaas zaciimkooda iyo madaxdooda ayaa dihqaanku uu ahaayo, kaasaa laguba idlaaqaya. Ruuxii maal iyo caqaarlena way kuba idlaaqayeen. Waqtiyadeennan tacaabirta soo kordhayna waxaa kaba mida oo dee kolkol ay isticmaalaan dahaaqiinu siyaasa, sida dahaaliisu siyaasa kaba cabiray, dahaaqiinu siyaasa. Marka dahaaqiinna waa jamcu dihqaanne, macnuhu waa qaadat ra'yi siyaasiya way ra'yigan siyaasiga dadka ka madaxda ah, horjoogayaasha u ah, dee markaas dee iyagu kuwaas hormoodkooda taas bay ka cabiraan dahaaqiinu siyaase. Bal markaa nin saasa ayuu waraaq u qoray Abu Muusa. Abu Muusana markaa waalibu ka yahay Ciraaq wax kaba mid ah. Yusalimu calayhi, isagoo salaamayaba fii kitaabi, waraaqdii uu diray Abu Muusa uu ku salaamayay ninka. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: atusalimu calayhi, miyaad salaamaysaa, walxal huwa kaafirun, uu gaal yahay? Qaala wuxuu uhi: inahu kataba ilaya, waraaq buu ii soo qoray, fasallama calaya, uu ii salaamay, faradadtu calayhi, waa jawaab weeye, isagii waan u jawaabayaayo taasaan u salaamay. Bal abwaabi kol hadday tahay iyo taraajim isdaba socota, si aan mar u khulaasayno, wax horena way inoo yar horeeyeene, horta waan iska wadaynaa. Baabun laa yubda-u, lama bilaabayo ahludimati, dadka ahludimaha ah, bisalaami, salaam laguma bilaabayo. Oo ujeeddadu dadka gaalada ah, ahludimana dee dadka ahlalkitaabka ah ama shibha kitaab laasa majuustiiba ahladima lagu idlaaqayay, waa kuwa bilaadii islaamka ku noolee islaamka Dee iyagu xuquuqda leh ee la daafacaye jizyada bixinayay, dadka waa dad aan Islaam ahaynuune, kuwa horta marka ugu horreeya lala kulmo salaamtii sharcigeed ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi laguma bilaabayo. Xadiid bay nooguba imanoo wuxuu uhi musanifku: xadaثna Axmed bnu khaalidi qaala xadaثna Maxamed binu Isxaaq can Yaziid bni Abi Xabiibi can Marhadin can Abi Basrata Alghifaariyi. Axmed ibnu Khaalid ibnu Muusa oo Alwahbiy, Abu Saciidna kunyadiisu ay tahay, waa nin Ibnu Maciin iyo Ibnu Xibaan iyo ay tawhiiqiyaan. Bukhaarina waa kan adabkiisa iyo juska qiraa'adaba waxbuu kaga wariyaa, walow ay barhkood ku gaabsadaan juska qiraa'ada. Dee waatan aan adabkii aan arkayno, asxaabu sunan ilarbacna waxbay kaba wariyaan. Waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey ah. In qolooyinka kale Maxamed ibnu Isxaaq alimaam imaamu asxaabi almaghaazi weeye. Yaziid ibnu Abi Xabiib iyo Marthadna horeynu u soo marray, laakiin kol Marthad kunyaynu ku soo marro maalin waan idin weydiinaya magaciisa, oo magaciisa markii kunyada aynu soo marray, markana waa kan magaciisii Abulkhayr bay kunyadiisa aynu u soo maray ay ahayd ama marar ku soo maray. Markana waa Marthad ibnu Cabdillahi Alyazani, dee waa Abulkhayr oo qolooyinkii reer Basr labadoodaba dhexeba. Can Abi Basrata Alghifaariyi, Abu Basrata Alghifaari magaciisa Xumayl ibnu Basra la ydhaha. Eeg, Xumayl ibnu Basra ibni Waqaas, kunyadiisana Abu Basra, marka aabihiina Basruu noqon, isaga kunyadiisuna Abu Basra, labadoodii baa isku mid ah. Waa nin reer Khifaar oo saxaabi oo Masar markii dambe degay oo ku dhintay weeye, oo bale waxa weeyaan ninkaasba weeye, waa ninkan taabiciga dee xadiidka saxaabiga xadiidka inoo warinaya. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaala, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu yihi: inii anigu raakibun waxaan waan fuulayaayo hadan berri ilaa yahuuda, macnaa anoo raaxiladaydi ama baqashii fuulay ayaa waxaan u tegayaan qabanayaa nimankaa yahuudeed, dee iyaguna way raacayaane. Falaa tabda'uuhum bisalaami, salaam ha ku bilaabina idinku oo salaam ha ku bilaabina. Faidaa sallamuu calaykum, laakiin hadday idin salaamaan, faquluu dhaha xaggii jawaabta wacalaykum, wacalaykum asalaam ha odhanine, wacalaykum dhaha, waayo salaam dhaba idinma salaamayaan. Waana inoo soo socotaa, horena xadiid Caaisha ayaynu u soo maray oo iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ay u yimaadeen assalaamu calaykum ay yidhaaheen, oo rasuulka Ilaahi wacalaykum unbuu yidhi. Caaisha laakiin way garatay waxay yidhaaheen, waxaanay mooday rasuulka Ilahay inuu fahmin oo tii lahayd calaykum assaamu wallacnatu iyo taa lahayd ee rasuulka Ilaahay lahaa, waa halkii rifqigaynu kuba soo marray. Bal taasna waa dee baabkan bay gelaysaaye, way inoo horeyseen. Bal dhah wacalaykum. Xadiidku weli axaadiisii baa inoo socota. Xadaثana bnu salaami qaala akhbarana Yaxya bnu Waadixin can ibni Isxaaqa mila. Ujeedadu Ibn Isxaaq waa Yaziid ibn Abi Xabiib iyo Abu markaa Marthad ama Abulkhayr iyo saxaabigii iyo intii way kaba dambeeyaan, laakiin intii horun baa sanadku isbedelay, xataa raqam gaara inoomuu samayn. In markaa Yaxya ibnu Waadix baana Maxamed ibnu Salaam kaba warinaya. Abu Tumayla ayaa kunyadiisu ay tahay oo kunyadiisaasuu aada ugu shuhuroobay, waa nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey raggoodii ugu waaweynaa kaba mid ah, kutubta lixdaana kuba sugan, kunyadiisa Abu Tumaylana looba yaqaano hiqa ama kuba shuhuroobeen. Wuxuu yihi mila wazaada, wuxuu siyaadiyey samictu nabiya sala allahu calayh wasalam. Inaga taa hore waxay can inabiyi sala allahu calayh wasalam, halkan muxuu yihi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, xadiidkuna waa kii hore. Xadaثna Musa qaala xadaثna Whayb qaala xadaثna Suhayl can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: ahlulkitaabi, nimanka ahlu kitaabka ah, laa tabda'uuhum ha ku bilaabina bisalaami salaam, oo salaam horta ha kuba bilaabina. Wadaruuhum waxaana u baahisaan oo dee kuba xambaartaan oo iyagii u baahisaanba ilaa adyaqi dariiqi, dariiqa halka ugu cidhiidhi badan. Taas bal waxa weeye iyadaa salaam ha ku bilaabine, laakiin haddaa kula kulantaan dariiqna waxa weeyaan dee halka ugu cidhiidhisantaa iyagii mariya weeyaan oo taa u baahiya inay baraanba. Kale xadiid kale oo tarjamo kale uu dhigan doono ay noo dambayso laftigiisu yahay xadiid Abu Hurayra, idaa waana kan idaa laqiitum lmushrikiina fi ariiq. Kale saxiixa Muslimna idaa laqiitum ahla lkitaabi bay ahayd, falaa tabda'uuhum bisalaami wadaruuhum ilaa adyaqiha.
Bal markaa imika halkan horta mid weeyaanoo way ka wada dhexeeyeen axaadiisan, oo dee markaa nimankii gaalada ahaa markaan la kulanno salaamtii lagu bilaabi maayo. Salaam waa mid. Jawaab maxay noqon doontaa hadday iyadayna salaamaan? Xadiidka waxaa inoogu sugan wacalaykum in la odrhanayo, bal laakiin baab buu dhigan doonaa kayfa raddu calaa ahli dima, markaa taasaan u dib dhigan doonaa. Imika horta salaamtii laguma bilaabayo, waayo salaamtan dee taxiyadan kolley waa ikraam iyo maamuus iyo ixtiraam baa ruuxii arrintiisu ay tahay. Kolkol dee ruuxan sharkiisa iyo dhibkiisa ka badbaadna waabay salaamtu tahay. Marka iyagiina kol haddii dee mawadadoodii iyo ixtiraamkoodii noocaas ahaa aanay dee waxay noo jidaysan ahayn, salaamta bilowgeedna taa ay tahay, salaam ha kuba bilaabina, taas bay tahay. Ama haddayna salaamaan maxaa loogu jawaabayaa? Waanan soo aragnay, waana inoo dambaysaa. Jumladan dambe wadaruhum ilaa adyaqihim, kolley xaafid ibnu xajar raximah llahu tacaala, iyadoo xadiidku dee uu muslim yahay, laakiin dee xadiidku soo qaaday macnihiisana waa soo qaadaayo, Bukhaari matniga kuma warine, ayaa wuxuu yidhaahaa macnuu maaha haddii dariiq waasicoo saasoo kale, dariiq waa waasic, nin kasta meeluu maro uu haystaa, haddii a kulaba kulantaan dhinaciisa dee iyagii ku cidhiidhiyo ay dhici karto in gidaar dhibo oo ay ama meel kaba dhacaan iyo taasi maqsuud maaha, oo hadiyo goor ku cidhiidhiyo meel cidhiidhiya geliya iyadoo dariiqu waasic yahay. Macnuhu waxa weeyaan buu leeyahay oo taas inay taasi wuxuu leeyahay ada ayay noqonaysaa oo dhib adahoodii iyo dhibkoodiina sabab la'aan dee waaba laynoo diiday, sabab la'aan in loo dhibo meeshii ma taalo ama waa laynoo diiday. Macnuhu taas maahae, macnuhu waxa weeye kuba fasireen laa tatanaxaw lahum can ariiq dayiq laa tabda-uum bisalaam bay markaa u munaasib tahay. Dariiqu hadduu cidhiidh yahay oo kale, idinkoo iyaga maamuusaya, idinkoo iyaga ku ikraamaya, idinkoo ixtiraamaya, dee ha uga leexanin oo idinku dhinac ha uga joogsanina si maritaankoodii oo kale iyo idinku ha ugaba leexanina. Oo laa tabda-uun bisalaam dee aan nidhi waxaa laynoogu diidaya dee nooc ikraam iyo ixtiraam baa kuba sugan bay jumlada u munaasibto. Dariiqii cidhiidhiga ahaa ee kulaba kulanteen ixtiraam aa ixtiraamaysaan iyaga, weyneyn aa weyneynaysaan, ha uga leexanin oo ha uga baydhin oo iyagii dee markaa meeshii dee waxa weeyaan taas waa xal. Ama iyada dariiqu hadduu waasac yahay dee maaha wax la isfarayo in iyagii lagu cidhiidhiyo meeshii daraftiisa iyo xarfigiisa ayadoo dhici karta inay dhibi ka soo gaadhaan, waayo sabab la'aanun in laysaga dhibo. Waa dadkana xuquuq bay leeyihin oo waa dadka xataa la difaacaye la ilaalinaya ahlidimee dhulka kuba sugnaa, oo bal maalan maalkoodiiyo naftoodiiyo wixiiba loo ilaalinayo, iyo kol hadday jizyadoodii bixiyaan waxa dimadoodii burinayaan aanay laba iman, markaa sabab la'aan in loo dhibo maahe, macnuu taasay kuba xambeeraan. Marka waxay leeyihin labada jumla markaa aad bay munaasib isugu noqonayaan. Salaam ha ku bilaabina waa taxiyatan lahum wa ikraaman waxtiraaman, in dariiqii waasacaydna idinku dariiqii cidhiidhigaana idinku ha uga leexana si ay iyagu u maraan oo iyagii a ugu badnaysaan, taasna dee waa ixtiraam iyo taas baa loo sameeyaa ikraame, taa ha yeelina. Marka labadii jumlo waa laba jumlo aada isugu munaasibay noqonaysaa, macnuna kaa weeye. Baabu man sallama cala dimiyi ishaaratan, ruuxii salaamay ruux dimiya ishaare iyo gacanfiiq iyo gacantaa ku salaamay. Xadaثna صدقة قال أخbarana xafs بن غiyaaثi can caasimi can xamaadi Xamaad bn abi Sulaymaan can Ibrahima, Ibrahimna waa Nakhaci, can Calqamata, Calqamata bnu Qays Nakhaci weeye isna, qaala wuxuu yihi Calqama inamaa sallama Cabdullaahi bni Mascuud uu salaamayo cala dahaaqeyni, nimankaa waa jamcu dihqaanin, waana ti imakaan soo fasirnay, nimankaa dee dhulkay deganaa beeraha iyo gacanta ku hayay ahla dime ahaa ee dahaaqiinta ahaa, ishaaratan ishaare ayuunbuu kuba salaamaye lafdi ahaan iyo assalaamu calaykum muu odhan oo taasuu yidhi, bal ishaara kuba salaamay. Imakana salaamtii markaasna wuxuu ku xambaarayaa laynoo diidayay waa tan salaamtan dee sharciga iyadoo laguba salaamo, taas baa laynoo diiday. Kolleyna horena waan u soo naqlinay ibnu Mascuud oo kale iyo dee culimada qaarkood iyadoo malaa xaqal muraafaqa iyo waxyaalo kale iyo ay eegeen barhkood salaamtooda inaanay dee mowqif adagba oo ah mancin guud iyo rafdin guud aanay kaba joogsano. Ibnu Mascuud baa la arkay iyadoo nin wada socdeen dahaaqiintan kaba mida waqtigii isaguna uu Ciraaq joogay, oo markii ay kala baydheen intuu sii eegay uu ku yidhi assalaamu calaykum. Markii la weydiiyeyna uu yidhi dee Suxbadan ay dariiqa kuba kulmeen iyo intaas buu xaq ahaan ka soo qaaday ay iskuba yeesheen muraafaqada iyo taasoo markaasu waxa weeye deeta uu salaamtan laba yimi. Laakiin kolley rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaam ha ku bilaabinu yidhah, taas iyada waa waxaan asaloon haysanayno. In xagga markay jawaab noqotona dee waa tan axaadiis inoo socoto weli horena aan u soo aragno waaba tan. Xadaثana Camr bnu Caasimin qaala xadaثana Hamaamu qaala xadaثana Qataadatu can Anasin qaala anahu qaal: mara yahuudiyu, nin yahuudiya soo maray, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum. Eeg, aad ba dee ruux u fiirsada mooye ruux kale assalaamu calaykum buu u moodaya, laamtii aliftii unbaaba maqan ama laamtii unbaaba maqan, alifta waa tan joogtabe. Faradda asxaabu, asxaabtiisii way celiyeenoo assalaama ninkii wa calaykum asalaam bay ku yidhaaheen. Waa ninkii yahuudiga, dee waxay iyagu may fahmin assalaamu calaykum bay u fahminoo way ka qaadeen salaamtii. Faqaala wuxuu yihi markaa rasuulkii ilaahay baa iyagii ku yidhi, qaala ninku wuxuu yidhi: idma salaamine, assalaamu calaykum, geeri korkiina ahaato, waa idin habaarayaaba, taasuu yihi, saasuu ku yidhi. Iyagu laakiin may dareemin oo fa ukhida alyahuudiy, yahuudigii baa dib loo soo celiyey, waa la qabta, waa loo yeedhayoo maxaa tidhi baa la yidhi, oo factarafa, uu qirtay inuu yidhi assalaamu calaykum buu qirtay. Markaa qaala rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: rudduu celiyo jawaaba caleyhi korkiisa maa qaala, wixii uu yidhi, oo wixii uu yidhi dee assaamu bay ahayde. Marka calaykum la yidhaha korkiinuu saamkaa iyo geeridaasi aaday, isagii baa dib loogu celinaya. Xataa haddii wa calaykum la yidhaho wowda xataa caadifaan kaba dhigno, dee geeridu dadka o dhan wax ka wada dhexaysa weeyaan oo wax cid u khaasan ma aha, oo taasna wax mafsadaa oo ku sugani ma jirto wowda haddii la sugo, say riwaayaadka qaar kuba yimaadeen, labaduba way yimaadeen siduu Imaam Nawawi yidhi, oo wacalaykum la yidhaha bal ku celiyo u jawaaba. Marka maxay noqonaysaa jawaabtii? Maxay tahay in haddii ayna salaamaan wacalaykum la odhanayo? Weli kalaam baa inoo dambeeya. Baabun kayfa raddu calaa ahli dimati, dadka ahludima hadday ku salaamaan jawaabtiisay noqonaysaa, see loogu celinayaa? Bukhaari tarjamadan saxiixa tarjamadan oo kale u dhigtay, laakiin muxuu ziyaadiyey? Kayfa raddu calaa ahli dimati bisalaami, intaasu ku daray. Waa tarjamadanuun seebaa jawaabta iyo celintu ay tahay ahludimaha marka ay ku salaamaan salaamtii loogu celinayo ama loogu jawaabayo. Marka waxaanoo yidhaahaan aimada kitaabka sharaxday ama cibaaradan uu sheekhu ka cabiray kayfa raddu, raddi wuu jiraa meesha, eeg raddi baa jira oo muu odhan hal yuraddu iyo muu odhan ma lagu celinaya muu odhane, raddigu kayfiyadu dhacaya, raddi markaa waa jiraaye oo cibaaradna waatay ina tusayso raddigii laysuma diidaye, laakiin kayfiyadiisu say noqonaysaa, seebaa loogu jawaabaya. Meeshii jawaabi way iman, radin iyo salaamtii oo laga qaadaa way iman laakiin seebaa ay noqonaysaa. Oo imika markaa radintii lama mancin, radintii way jiraysaa laakiin kayfiyadeedii say noqonaysaa. Dee waa tan horena aan u soo aragnay, imakana xadiidkaan ku arkayno. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Cabdillaahi bni Dinaari can Cabdillaahi bni Cumara anahu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina alyahuuda, nimankaa yahuud, idaa sallama calaykum, dee iyagaa Madiina deganaaye, markay idin salaamaan, ama idaa sallama hadduu salaamo calaykum korkiina axaduhum midkood, fa inamaa yaquulu, waa cadaawadooda iyo xiqdigooda iyo caloolxumadooda, wuxuu odhanayaa midkood: assaamu calayka, geeri baa korkaaga ah, taasuu odhanayaaye maaha. Adigina waxaad moodaysaa inuu yidhi assalaamu calayka uu yidhi, faquuluu dhaha oo ugu jawaaba wacalayka, intaas taasay la imanayaani wacalayka dhaha. Bal aan xadiidka haysano horta, orana aynuu soo aragnay makaba casharka inooguma sugnaa, mid ka horreeyeyna ta aan halkaa aan sheegayo rifqigii inoogu soo horomaray. Wuxuu uhi musanifku: xadaثana Maxamed binu Sabaaxi qaala xadaثana Alwaliid bnu Abi Thawrin can Simaakin can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal, waa ahar mowquufo Ibnu Cabaas kuba taagan. Waliid ibnu Abi Thawrna, Abu Thawrkani waa awowgiie, magaca aabihii Cabdullaahi baa laydhaah, waa Waliid ibnu Cabdillaahi ibni Abi Thawr, waa nin reer Kuufa, san oo kalena awowgii loogu tiiriyo, waa nin daciifa ninkani oo atbaacu taabiciintii dhexe kaba mida, kitaabkeennan iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja na riwaayo kuleh ama kuba sugan wey. Marka Ibnu Cabaas buu ka soo noqonaya, waa ahar mowquufa. Qaala wuxuu uhi: ruddu salaama, salaamta celiya oo ka qaada calaa man kaana yahuudiyan, ciddii ahatay yahuudi aw nasraaniya aw majuusiyan, adigu ujeedadu ciddii idin salaamtay Salaamtii kaba qaada, ama yahuudi ha noqoto ama nasraani ama majuusi. Waayo sababtu dalika biana Allaha yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Lama kala qaadin, haddii salaam laydin salaamo wax ka fiican ruuxii ku salaama idinkuna, aw rudduhaa, ma celiyo intii uu idin yidhi in leegun kuba dhaha, taas buuri. Bal kolley axaadiistu waa dee barhkood way noo socon, laakiin waa inoo dhammaatay. Horta mid weeyaan oo axaadiistaas, xadiidkaa hore waxaa inooguba sugnayd laa tabda-u bisalaam, laa tabda-u bisalaam. Waxaan idhi markaas salaam laguma bilaabayo. Way jiraan bacd asalaf dee kuma bilaabi jiray oo saa Abu Umaamo saxaabigaas lahaa oo isagu yidhi haddaad dee gaal la kulanto iyo haddii ciddii aad la kulantaba salaam. Oo markii dee arrinta lala soo qaadayna wuxuu yidhiba dee waxaa nala faray umirna biifshaai salaam, waa siuu la iman jiray salaamta inaan faafine. Laakiin dee axaadiisan khaas yeelaysaan malaa isagu ogeyne, waxay tahay un salaamta faafitaankeeda iyo inay xaq muslimku ka kale ku leeyahay tahay, de waa dadkii muslimiinta oo la faafinayo, ama dee gaalkii iyo kuwa waa laga soo reebayaayoo salaam laguma bilaabayo. Bacdu salaf salaami jirayna waa jireenba. Xagga radin marka ay noqoto, radini way jiraysaa, laakiin siday noqonaysaa axaadiisan waxaan ku haynaa inay nimankaasi dee arrintoodiiyo cadaawadoodiiyo khubsigooda assalaamu calaykum ay odhan jireenoo waxaa loogu jawaabaya wacalaykum. Macnaa laba xaalaba way yimaadeen, culimaduna keebaa raajixa isu khilaafeen, labadaba jaa-is weeye, iyadoo calaykum keliya la yidhaha wow la isticmaalinayo, iyadoo wacalaykum la yidhaho. Haddii calaykum la yidhaaho idinka saamka iyagiibaa dib loogu celiyay. Haddii wacalaykum la yidhaho wowd lcatif, dee mowdku cid kastaba ka dhexeeya, wax mafsado oo ku sugan iyo madarataa ma jirto. Barhkoodna waxay leeyihinba waa liistinaafo, wacalaykum maa tastaxiquuna min adembi iyo taasba weeye, bal taas baa jawaabtu ay tahay. Laakiin way jiraan dee culimada qaarkood oo dee salafkii kaba mid ahaa, san Ibnu Cabaas iyo imaka halkan aan hayno oo kale, oo dee kaba dhigaya haddii salaamtii in sideedii loogaba qaadayo. Albani baa raximah llahu tacaala isaguna iyadoo xadiid Ibnu Cumar iyo uu eegayo, waana xadiidkan imaka aan kaba soo imaka aan kan kii hore aynu soo maray, laftigiisu wuxuu ahaa falaa tabda-uuhum bisalaami faida sallamuu calaykum faquluu wacalaykum, marka hadday idin salaamaanba. Laakiin xadiidkan Ibnu Cumar ee imaka kan ka horeeyun Ibnu Cabaas tacliil baa kuba sugnaa. Midka iyaga kamida wuxuu odhanaya assalaamu calaykum, markaasaa wuxuu idhaha haddii de bal maalan aan ognahay salaam dhaba inuu la yimoonu assaamu odhan, inay tanaa lagu cileeyo assalaamu calayka uu yidhaaho, salaamtii sideedii u yidhaaho, waa loo jawaabaya. Laakiin adigu waxaan leenuun kolley cumuumkii axaadiisa inooguba yimi un baan raacaynaayo, jawaabtii waxay noqon wa calaykum ama calaykum bay noqon, ama dee suu doonaha u yidhaahaba taas, walow dee sababtii iyo ciladu taa ay ahayd oo waayo imaamkaas baa hadalkaas isaga dee rag salafkii ka mid ahaayoo laba iman jirayna way jireen. Hadalka Ibnu Cabaasna waa tay noogaba muuqata, hadalkii bal matalan Abu Muusa Alashcarina waa taa celintiisii iyo jawaabtiisii salaam bay ahayde, laakiin dee axaadiisii ayaa inoo timi kala dunayd ba wacalaykum baan kuba kaaftoomaynaa. Wallah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Kalley berri magaaladu way fadhidaa, dadka qaarna meel shay kaba imanayaan, ama maalin la nasanayo dee shaqooyin aan la tegayne waan iska fadhiyaynaa haddii ala idhaha berri. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.